Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Laascaanood. Haatan waxaanu ka ambabaxaynaa aniga iyo tiim kale magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeeddada safarkeenna waxa uu ku wajahan yahay gobolka Xaysimo ee qaybo ka mida Nugaal, innagoo u kuurgeli doono xaaladaha abaareed iyo roobyarada ka jirta deegaanadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soo yeeraysay cabasho ballaaran. Dowladda Waqooyi Bari ayaa horey u shaacisay in deegaanadeedu ay ka jirta abaar xooggan, taasi oo dadka ay u baahan yihiin gargaar. Sidoo kale maamulka gobolka Xaysimo ayaa iyaguna waxay ka hadleen dhowaan in gobolkaasi ay ka jirto xaalad ba'an oo abaareed oo baahsan, islamarkaana dadka reer miyiga ah, gaar ahaan reer guraaga, si aad u saamaysay. Safarkeena waxay nagu weheliyo guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi oo iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi oo iyagu qayb nagala noqonaya safarkan aan ugu kurgalayno xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi ka jiro. Barnaamijkeennan waxa uu si qoto dheer ugu soo warrami doonaa hadba dadka reer guraaga ah sida ay u saamaysay iyo weliba xaaladaha ay ku nool yihiin iyo sida ugu fudud ee dadkaasi gargaar bani'aadinimo lagu gaarsiin doono. Haddii uu eebeedmo, warbaahinta Daljir waxaad kala socon doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Xaysimo iyo qaybo ka mid a Nugaal iyo sida ay abaartaasi u saamaysay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.